Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha nagu xiran, ku xiran YouTube-kayga. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Wallaahi waxaa waaye adduunkan saad u joogto wax kastaad arkaysaa. Yaah, waa wax adduunka lala yaabo. Maanta gabdho ciidamo adareeska gashan ee gabdhihii jidka dalfaajinayo, yaah, waa wax laga yaaban yahay wallaahi. Puntland, yaah, sharaf darro iyo magac darro ayaa ku dhacday. Bal gabdho yaryar oo istaadikoodkaas iska joogo, banooni fiirsanayo oo maaqaan waxay qabeen ayagu xafladay waxay yihiin banooni maaqaana fiirsanayo, ayay askarta saas ula mucaamulootamaysaa, dhibaatadaas u geysanaysaa. Sidii bal qof bini aadana miyaa saas loo qabtaa? Gabadha haddaad xoogaa aad rabtid inaad geysid ood ama xirtid, wad gacanta ka qabo, laakiin gabadhii oo dalfaajinaysid sida xoolihii, yaah, oo dhulka ku jiidaysid, afka ciidda u gelihaysid, maxay tahay? Waa la yaaban yahay wallaahi bilaahi. Wareedha Puntland dowladu kama jirto wallahi, inaysan dowladu ka jirin. Baabuurka haddana la saarayo waa baabuur ruujinaata oo haddou gabartii saas loogu kor riixa oo haddou jirkeeda jeexo ay teetana ka qaadayso. Waa baabuurtii waagi horo, meeqa sanaa laga joogaa? Yaa, 100 sanaa laga joogaa camalaan u malaynaa. Baabuurta Itoobiyaanka ahaye waayo, Amxaarada Itoobiyada Soomaalida waagay dagaalami jireen Itoobiyaanku lahaayeen. Waa baabuurkaas qanaxa ayaa gabadhii saas loogu kortuura sida xooli, sida xooliyaaba gacmihi iyo lugi, hal gacan luga laga qabanaa, dhulka lagu jiidaa. War waxaan sharaf darra miya? Ma waxaan dowladnimo miya? Waxaan ciidanimo, ciidamo shacabkooda saas u galayaa ma sharaf leh? Wallaahi wax laga yaabo, waa wax laga yaabo. Puntland waxaan leeyahay dad shacabka Puntland oo saas haddaad fiirsatiin, yaah, oo dani idinku haayo, wallaahi bilaahi waxaad yeelaysiin noloshiina aqalqil gelayso. Haddaba jaa gabdhihiina cawrada ahay, gabar in la dhowra waajibka ay tahay, gabdhay dhaleen ase karbaaska iyo feerka iyo suunka say ugulgelayaan aad yaabto. Maxay tahay raxmad darradaas? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabdhuhu dalkoodiiay joogaan, hooyo ciiday u dhasheenay joogaan, hadday wax iska fiirsanayaan meeshooda ay fadhiyaan, maxaad saas ugu gelaysiin? Maxay tahay cadaawada saas gabdhaha loo qabo? Waa la yaaban yahay wallaahi bilaahi. Bal adinku Soomaali weyn Maxamedey, bal arko war ka soo dhaha insha Allah. Waa la yaaban yahay. Puntland khalaas waayo. Yaa hooyadii federaalka sidii loo lahay, yaa waxay noqotay meel oo dadki lagu gumaado, meel masaakiintii oo dhan lagu silciyo. Yaa hadda ka horna gabdhay saas u galeen aan arkaynay oy saas askartu ay u dilaysay, kaamirooyin laga soo duuba. Maxaa wasaqajaanimadan? Marka waxaa waaye dowladda Puntland dowlad ma haysatiine, Ilaahay idin garab galaan leeyahay. Waxaas ka dhidhiyo hooyooyinka iyo aabbooyinkow, yaah, dhibaatadaas intaysan hadda idinku sii badan ka dhiidhiya. Wallaahi aadaan uga xumaana, aadaan uga naxana gabdha Soomaaliyeed saan loo dhibaataynaye. Waana idin wada salaamo walaalahayga insha Allahu. Haye, bal waa kaasa arka hadde dalkayna Soomaaliya saas laysugu gumaadayaa. Waa Puntland, gabdha yaryaroo banooni iska fiirsana saas loo dhibaataynayo, waa wax adduunka lala yaabay ah. Marka insha Allahu waa kaas, waana idin wada salaamay. Share iyo like-gana waa xaggiina gabdhahayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayna iyo intii walaalaho igula jirto kulli, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.